Tumay ahayd gabadhii Soomaaliyeedda ahayd ee uu jeclaaday Trump sannadkii 1990-kii, goortaasoo ay ku kulmeen miis lagu cashaynayey?
الرئيس 45 للولايات المتحدة. نشأ وسط عائلة بنت ثروتها من العقارات والنفوذ.
Gabadhan magaceedu waa Iimaan. Waxay ahaan jirtay model dharka xayeysiisa. Maanta waa ganacsato caanka ah dalka Maraykanka.
First time I modeled was literally less than a month after I arrived from Kenya. So we're talking 1975.
Iimaan iyo Trump ayaa kulmay habeen, wuxuuna la yaabay quruxda iyo hannaanka ay la soo fadhiisatay miiska. Inkastoo ay Iimaan markaa ka magacweynay Trump, isaga goorta aqoon badan looma lahayn, marka laga yimaado inuu ka soo dhex muuqday dhowr barnaamijuu daadihiye ka ahaa. Trump waxa uu weydiiyey Iimaan halka ay ka soo jeedo. Waxay u sheegtay inay Soomaaliya tahay oo ay dalka soo gashay dhowaan. Laakiin dhibtu waxay dhacday kolkii Trump ka war helay inay Iimaan xidhiidh la leedahay fannaankii caanka ahaa ee reer Ingiriis, David Bowie. Sannad kadibna Iimaan iyo fannaankii ay isguursadeen. Madaxweyne Trump sidii ayuu uga dheeraaday Soomaalida, isagoo sheegay inay Soomaalidu yihiin dad musuq maasuq badan. Iimaan maanta waxay jirtaa 70 sanno, waxaana lagu qadariyaa inay tahay gabdhihii ugu horreeyey ee bilaabo modelka. Fannaankii berigaa guursadayna maanta wuu geeriyooday. Intii ka dambaysayna nin kale ma ay guursan.
فهل تخيلت يوما أن تعيش حياة مثل هذه؟ وماذا كنت ستفعل لو كنت مكانه؟
Everybody today has been like noticing me from like my TikToks.
Nobody cares.
He's from Facebook.